Booliska dalka Jabaan ayaa xidhay nin 73 jir ah oo looga shakisay inuu wiilkiisa ku dhex xiray goob uu gurigiisa uga ag dhisay, halkaasina uu ku hayay in ka badan 20 sano. Yamasaki ayaa sheegay in wiilkiisa hadda 42 jirka uu halkaasi ku xidhxidhay, sababtuna ay tahay inuu maskaxda ka xanuunsanayo, mararka qaarna uu dagaalami jiray, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ay soo xigatay warbaahinta dowladda ee NHK. Goobta lagu hayay wiilkan oo guriga aabihii ku dhegan ayaa dherarkeedu ahaa 1 mitir, baliceeduna ahaa in ka yar 2 mitir. Waxay arrintani ka dhacday magaalada Sanda ee dalka Jabaan. Wiilka ayuu dhabarku qaloocsamay, waxaana gacanta ku haysa oo xanaanaynaysa dowladda. Warbaahinta gudaha ayaa ku waramaysa inay dowladdu wiilka ku xanaanaynayso galbeedka Jabaan tan iyo bishii January ee sanadkan. Shaqaalaha dowladda ee guriga Yamasaki booqday ayaa booliska ku wargeliyey goobta lagu hayay wiilkan 42 jirka ah. Baadhayaashu waxay rumaysan yihiin in Yamasaki uu bilaabay inuu wiilkiisa xidhxidho markuu 16 jir noqday ee uu bilaabay dagaalka. Ilaa iyo hadda boolisku waxa ay xabsi ku hayaan wiilka aabihii oo 36 saac, isagoo loo haystay inuu wiilkiisu xidhxidhay, wuxuuna xabsiga galay 18-kii January. Yamasaki ayaa la sheegay inuu mas-uuliyiinta u qirtay eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay inuu maalin kasta quudin jiray, maalin dhaafna uu jidhka ugu maydhi jiray. Sucaad Maxamed Qawdhan, Badda Cas TV, Hargeysa.